Soo dhawaad, saaxiibayaal, mar kale. Waxaan maanta halkan ku baran doonaa cashirkeena xiga ee barnaamijka Tableau. Dabcan waxaan maanta baran doonaa qaabka barnaamijkan loo soo download gareysto, sidoo kale loo install gareeyo, computerkaagana loogu shubo. Dabcan howl dheer noo taala iyo shaqo dheer. Dabcan waxaan sameyn doonaa marka step by step qaabkii barnaamijkan aad kusoo download gareysa leed. Dabcan sida aan wada ognahay ama aad yani hadda ogaan doontaba, barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay dhowr nooc oo kala duwan. Kuwa qaar waa lacag, kuwa qaarna waa free. Dabcan kuwa qaar lacagtooda per month ya waxay tahay $70 maybe. Marka waxaa laga yaabaa inay kuwa adkaato in bil kasta barnaamijkan $70 aa ka bixiso. So marka waxaan ku hayaa yani trick kaas oo ah in aa isticmaasho midka freega ah. Midka freegana waxaa loo yaqaanaa Tableau Public. Dabcan haddii Excelka waxaa ka taqaano, Power BI sidoo kale uu kuu bilaabaya isna waxaa ka taqaano, barnaamijkan uu kuu fududaan doonaa dabcan isticmaalkiisa. Marka si aan shaqadan u bilaabano, waxaan aadaynaa Google Chromeka. Dabcan halkaas waxaa ku qoraysaa google.com. Dabcan marka intaas yani ku qorto, dabcan waxaa kusoo bixi doonta wajhadan. Halkan waxaa marka meesha aad ku qori lahayd barnaamijka magaciisa, waxaa loo yaqaanaa Tableau. Okay, isaga ayaan leenahay enter. Marka enter dhahno, dabcan magaca yani waa inaa iska saxdaa. Waxaa kusoo bixi doonta qaanadan, waxaa loo yaqaanaa marka Business Intelligence and Analytics Software. Waa linkiga ugu horeeya, isaga ayaa ku dhufanaysaa. Dabcan waxba hoos sii aadi maysid, isaga ayaan leenahay marka open. Okay, waxaan yani soo fugnay linkigii. Waxaan aragnaa dabcan inuu ina geeyo qaanadan. Okay, qaanadan saa ujeedno, dabcan waxay ka kooban tahay dhowr qeybood: productiga, customerka, solutionka, resourcega iyo pricinga. Pricing oo kale haddii aad ku dhufato, waxaa arki kartaa mid walba iyo yani qiimihiisa iyo noocyada kala duwan ee shirkadda hayaan. Haddii hoos u socoto, waxaa faahfaahino ku saabsan yani ayaa arki kartaa barnaamijkan iyo websitekoodaba intaba. Dabcan qaybtan productska haddaa imaado, waxaa arki kartaa noocyada kala duwan ee shirkadda hayaan. Waxaa u horeeya Tableau Next, Tableau Cloudkan, Tableau Serverka, Tableau Desktop. Dabcan intaba waa lacag oo dhammaantood wax free ah kuma jiraan. So marka annaga kuwaas uma socno. Dabcan haddii marka halkan markaa products imaato ay kuusoo baxday Tableau Public, isaga ayaa click ku siinaysaa oo toos ayuu wuxuu ku geynayaa marka qaanadii xigtay. Laakiin hadda annaga waxaa ujeedaa in uu halkaanan kasoo muuqanaynin Tableau yani nuucaan rabno in aan isticmaalno. Waxaan sameynaynaa marka in aan linkigan iska soo xirno oo aan kusoo laabano yani meeshii aan ka search gareynanay. Dabcan qaybtan hoos markaa soo fiiriso, waxaa ku qoran Tableau login, public, students iyo business intelligence. So waxaan sameynaynaa marka annaga maadaama public aan rabno, midkan public ah ayaan ku dhufanaynaa oo click siinaynaa. Okay, markii aan click siino, dabcan wuxuu ina geen doonaa khaanada xigto. Dabcan haddii aad rabto waa sii akhrin kartaa platformkooda iyo waxooda iyo barnaamijkan ayuu kaga sheekeyn doonaa, laakiin hadda annaga ma rabna. Dabcan waxaa rabnaa marka qaybtan kore marka aan fiirino, waxaa ku qoran laba qayb oo ah create iyo learn. Dabcan waxaa u socnaa marka qaybtan create-ka. Dabcan waxay ka kooban tahay iyada laba qaybood: web authoring iyo download Tableau Desktop Public Edition. So annaga marka midkaana rabnaa oo aana midkaa download garaysan doona. Dabcan qaanadii xigtay hadaati aan kusoo tusayay ee ku jirta qaybta productiska, haddii yani uu yani download Tableau Desktop Public Edition kaaga soo baxa, halkaas waa kasoo gali kartaa. Haddii uusan kuusoo muuqanna, dabcan qaybtana kasoo gali kartaa. So waxaan sameynaynaa marka linkiga in aan ku dhufano, download ayaan leenahay. Wuxuu ina geen doonaa marka wajahada xigta. Wajahadan waxaa waaye marka meesha aan kasoo download garsanayn, laakiin inta aanan soo download garsan wuxuu inaga rabaa registration. Dabcan halkan saa ujeedo waxaa waa marka waxaa lagu dhahay yani "Almost there." Okay, waxaa yani kugu qaadanaysaa ku dhahay 15 second in aa formkan buuxiso, waana ku qasbantaa formka in aad buuxiso. Halkan oo kale waxaa gelinaysaa first namekaaga. Dabcan aniga waxaa waa first namekayga waxa waa isku darsanayaa iyo magaca xigaba. Dabcan halkan waxaan gelinaynaa last nameka. Halkan oo kalena waxaan gelinayaa emailka aan rabo in aan barnaamijkan ku xirto. Dabcan waa khasab in aa email ku xirato. Okay, rolekaaga maxaa waaye? Ma personal user baa tahay, researcher maa tahay, student maa tahay, teacher maa tahay, educator maa tahay? So whatever waxa aa rabto ayaa ka dhiganaysaa. So aniga hadda waxaan iskaga dhaafaya marka personal user. Countryga waa muhiim. Haddii Soomaaliya aad joogto, yani Soomaaliya aad dooranaysaa. Haddii wadamo kale aad joogtana, waxaad dooranaysaa wadankii markaas aad joogto. Markaad shaqadaas soo qabto, halkan waxaa ku qoran "Download the app", isaga ayaa click siinaysaa. Markii aad click siiso, xoogaa wuxuu sameynayaa loading. Dabcan wuxuu ku geeni doonaa marka yani qaanada xigta. Okay, haddii marka halkan aad fiiriso, waxaa ku qoran "Thank you for downloading Tableau Desktop Public Edition. If your download does not begin automatically." Okay, wuxuu ku dhahay "Try again." Okay, haddii Mac awood inta ku dhufo, haddii yani Window awood halkan ku dhufo, whatever adiga aa rabto. So annaga maadaama hadda aan wadano yani Window aan isticmaalayno, yani kan ayaan ku dhufanaa. Wuxuu ina geen doonaa marka qaanad cusub. Yani isla markii waxaa arki doontaa marka qaybtaas kore haddii aad fiiriso, shaqo ayaa bilaabatay oo programka ayaa soo degooyo. Okay, waxaa arkaynaa marka yani barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay 568 MB. Dabcan waqti ayaa qaadanaysaa in uu soo dego. Yani adba waxay ku xiran tahay marka internetkaaga xawaarihiisa, sidoo kalena.
Computerkaaga asigan hadduu yani speedkiisa fiican yahay, si yani dhaqsi ayuu kugu soo degaya oo wax ka yar yani 5 daqiiqa ayay qaadanaysaa. Haddii marka sidoo kale internetkaaga uu culus yahay, waqtigay qaadanaysaa in uu kugu soo dego. Marka barnaamijkan waa yani mid muhiim ah haddii aad rabto in aad isticmaasho data analysiska iyo visualizationka. Dabcan haddii hore aan usoo sheegnay, haddii Excel uu ku bilaaban yahay iyo haddii Power BI Desktop waxaa ka fahansan tahay, sidoo kale barnaamijkan waxa waa isagana si easy ayaa u isticmaali doontaa. Haddii yani aadan ka siinna, waxaa samayn karaysaa in from scratch hadda koorsadan aniga kaga bilaabayo aad si yani dhib yar ku fahanto. Okay, hadda waxaa moodaa in uu download gareysmayo. Dabcan waqti ayuu qaadanaya, saa hore kugu soo sheegay, iska dulqaada. Marka koorsadan yani min bilow ilaa dhammaad haddii marka si serious ah u qaadato, at the same timena practical ah samayso, I am sure in, maxaan ku dhahay, gacantaada fadhiisan doonto. Dabcan analysisationka iyo visualizationka lagaga daba hari doono. So adiga waxaa samaysaa marka cashir kasta markii aad dhammayso practical samee, yani si, maxaan ku dhahay, hadhowdii yani wax kasta ay kugu fududaadaan. Waxaan waxaa waaye maadaama data la analyze gareynayo, data visualization lagu sameynayo, loo soo bandhigayo, waxay u baahan yihiin gacan ku hayn. Oo haddii tusaalahaan oo kale aa isdhigato kale, dabcan waxaa waaye yani waxaan waa ilaabaysaaba. Haddii maanta aad barto, yani aad sidoo kale practicalkii samayn weyda ama ku shaqeyn weyso, waa ilaabaysaa. Dabcan haddii waxay noqonaysaa marka inaad course cusub raadiso, gadaal kasoo bilowdo. So marka waxaan kugula talinayaa marka in yani haddii aadan ku shaqeynin xitaa markaas shaqo aadan hayninba, in yani sometimes mararka qaar aad data adiga iska abuurato. Dabcan hadda waa la hormaray, internetka ka heli kartaaba data yani dhammaystiran dabcan oo isku qasan. Marka adi datadaas ChatGPT oo kale haddii aad tagto, waa kasoo degsan kartaa, waa soo download garaysanaysaa, waxaa la tagaysaa marka platformkaagii Tableau oo kale, meeshaasa yani visualization iyo analysis intaba ku samayn karaysaa. Marka yani waxaan waa gacan ku hayn. Marka I hope in yani aad gacanta ku hayso. Dabcan haddii intaas aan u baxno, waxaan hadalkaas dheerka u galnay in uu barnaamijkeen yani iyo inoo soo dego. Dabcan hadda waxaa moodaa in uu inoo soo degayo. Waxaa moodaa waxaa inoo dhiman wax ka yar 100 MB. Hadda waxaa moodaa in almost 500 uu ku dhow yahayba. Okay, yani horena kugu sheegay, it depends on yani speedka yani computerkaaga iyo midka internetka intaba. Dabcan aniga hadda waxaa internetkeyga yani speedkiisa ugu sareeya oo waxaa waaye very fast. Okay, so markuu barnaamijkan halkan kasoo dego, waxaa shaqada xigta ah in aan soo install garayno, computerkeena ku shubno. Dabcan shaqadeena xigta ayay noqon doontaa. Hadda marka yani shaqadii halkan waa ka dhamaatay. Halkan waxaa ujeedaa in ay kugu soo qormatay "done", oo macnaheeda ka dhigan in barnaamijkan uu kugu soo download garooway. Okay, so next waxaa waaye next step in yani barnaamijkan aan soo install garayno, computerkeena aan ku shubno. Dabcan haddii halka aan kasoo xiray iyo haddii aan pause dhaho kale, hadda waxaa moodaa shaqo yar in uu wado, laakiinse yani already uu dhameeyey. Waan kasoo wada bixinaa, waxaa imaanaynaa computerkeena. Halkan ay ku qoran tahay This PC. Dabcan wax kastoo internet aad kasoo dejiso waxaa yani ay galayaan qaybtan downloadska. Halkan waa ka gali kartaa, halkan waa ka gali karaysaa. Sidoo kale si barnaamijka aad usoo degsato, waxaa qasabaya in computerkaaga internet uu kugu xirayaan. Dabcan halkaasaan ku dhufanayaa. Hadda waxaa moodaa in barnaamijkan uu inoo soo degay. Waxaa ku qoran Tableau Desktop. Dabcan isaga ayaan double click siinaynaa. Waxaa rabnaa inaan soo install gareyno, computerkeenana ku shubano, yani banaanka uu inoo imaado, desktopka uu soo fuulo. So markaa double click siiso, dabcan qaanadana kuusoo bixi doonta. Wuxuu ku leeyahay marka yani labada option ayaa laga rabaa, yani especially midan in aan tick saarno. Tusaale ahaan waxaa midda agreementiga oo license aan yani product walba wuxuu leeyahay yani terms. Okay, termskaas la rabo inaad soo akhriso. Haddii marka aad soo akhriso kadib aa yani halkan tick saarto. Dabcan hadda annaga yani maadaama barnaamijkooda isticmaalano, dabcan ruleskooda waa in aan follow garayna. So marka waxaa leenahay marka termskiina iyo agreementigiina waxaa waaye waa idinku raacnay. Okay, marka intaas laga soo gudbo, halkan waxaa ku qoran "Don't send product usage data". Dabcan yani haddii aa meesha rabto tick waa saaran kartaa, haddii aadan rabin faraha waa ka qaadi kartaa. So aniga hadda wax tick ma saarayo, sidiisa iskaga dhaafaya. Qaybtan haddii aa fiiriso wax ku qoran "Install", isaga ayaan click siinaya. Okay, marka install dhaho, dabcan kadib yani qaanadan kuu soo bixi doonta. Kadib waxaa leedahay yes. Muxuu ku leeyahay? Barnaamijka ma rabta inaad soo download garaysato, install samayso? Ha ayaa leedahay. Okay, markii ha dhacdo, dabcan wuxuu bilaabayaa marka in yani installationkii barnaamijkan uu yani hore ka bilaabo. Dabcan barnaamijka magaciisana waxaa la marka Tableau Public. Versionka anaga hadda isticmaalayna waxaa waa 2025. It depends marka yani waxay sameeyaan mar walba update. Dabcan yani versionadooda way bedelaan, yani year by year ayay u bedelaan inta badan. Dabcan marka haddii marka muuqaalkan yani ama koorsadan aad daawanayso 2025, yani for sure midkan 20 yani 25 versionka ayaa soo degsan doontaa. Haddii marka sanad kale ama 2026 wixii ka dambeeya aad daawan doonto koorsadan, Yani versionka markaas ama sanadka markaas la joogo versionkiisa ayaa isticmaali doontaa. Hadda waxaa moodaa almost in yani progresska uu inoo dhow yahay. Dabcan xariiqadan waxaa aragtaa in ay yani inay buuxsami rabto oo waxyar ayaa u dhiman. Dabcan markuu inoo soo install garoobo, dabcan muuqaalada xiga waxaa ku baran doonaa marka sidii yani data loo soo gelin lahay, overview guud aan ka bixin doonaa. Dabcan hadda waxaa moodaa in programkii uu yani inoo soo download gareysmay. Haddii aan computerkeena imaano, halkan ayuu kasoo muuqanaya, waxaa ku qoran Tableau Public. Dabcan sidaan ayuu u yaalaa. Hadda ma rabo in aan kusii dheeraado oo yani muuqaalada xiga ayaan uga hadli doonaa. Marka haddii marka aan imaano desktopkeena, dabcan logoda shirkadda sidan ayay u taala. Okay, waxaa ku qoran Tableau Public 2025.2, versionkaas waay. Okay, so hadda waxaan rajeynayaa marka in yani programkan aad soo download garaysan karto, sidoo kale computerkaagan aad ku shuban karto. Muuqaalka xiga waxaan uga hadli doonaa marka interfaceka ama wajahada programkan. So marka maanta muuqaalkii halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan ku baranay qaabka loo soo download garaysto, sidoo kalena loo soo install gareeyo barnaamijka Tableau Public, weliba midka freega ah. So marka maanta muuqaalkii halkaasuu ku egya. Waxaa inoo ballanaa marka muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum.